Baa yidhahda, soo maahan, maxaa wiilka gabadha looga badiyey dhaxalka? Dad baa sidaa ku dooda. Dadkaas laba arrimood baa loogu jawaabaya. Arrinta koobaad, dhaxalku wiilasha iyo gabdhaha meydku dhalay kaliya maaha. Waxaa jira ugu yaraan 10 meelood wax ku dhadhow oo ka mida masaa'isha dhaxalka oo ragga iyo dumarku isku saami ay yihiin. Maaha meeshaan kaliya inay ku dhegsadaan maaha. Haddayse iyagu masaa'isha kale war ka hayn, middaan kaliya bay iskaga dhegsadeen. 10 mas'alo wax ku dhow oo waxaa jira ragga iyo dumarku isku saami yihiin baa jira. Midda kale, maxaa wiilka loo yidhi gabadha laba gabdhood saamigood buu leeyahay? Dee xala waa soo marnay, soo maaha? Takaaliifta wiilka iyo waxyaalaha laga rabaa way ka badan yihiin waxa gabadha laga rabo, oo gabadha ayaa wax ka rababa. Waxa gurigan la isugu imaanayo, wax alla wixii takaaliif gurigaa yaalla wiilkaa laga rabaa. Hadday biilkii tahay, hadday aratirkii tahay, hadday firaashkii tahay, hadday alaabtii tahay, hadday maxaan ku idhahay ilmaha biilkooda tahay, waxba iyada kama khuseeyaan ilmaha biilkooda. Nafteeda biilkeeda waxba kama khuseeyaan, gogasha waxba kama khuseeyaan, waxa cuntada lagu cunaya wax kama khuseeyaan, aratirka wax kama khuseeyaan. Intaa ka dheeraad waxay leedahay meher. Haddana haddaad si kale caqliga u fiirisid, dad hadday meel ka wada shaqeeyaan oo nina 24 saac shaqeeyo, nina uu 8 saac ama 12 saac shaqeeyo, ma waxaa la leeyahay labadaa qof ha loo ekeeyo mushaarkii miyaa la leeyahay? Maxaa sababa mushaarka loogu kala badiyey? Ninkan 24-ka saac shaqaynaya waajibaadkiisu waa ka badan yahay kan 12-ka saac shaqaynaya, soo maa? Hadda gabadhii wax takaaliifoo laga rababa ma leh, ninkaana intaasoo mas-uuliyadabaa saaran. Maxaa u leedaha marka ha loo sino dhaxalka? Maxaa u leedahay sabab? Maa tirahdid takaaliiftan ha la qaybsato, biilka ha bixiso, aratirkeeda iyadoo ha bixiso, carruurta biilkooda ha bixiso, meherka qaar ha dayso. Ma u qaybisid wiilka iyo gabadha takaaliifta wiilka saaran? Ma gabadha qayb ha la saara tiraahdid, marka aad ku doodid dhaxalka ha loo sineeyo? Ee intaasoo takaaliifoo wiilkii saaran ba haddana waxaa rabtaa inaad tidhaahdid haloo simo wixii la siinayey. Dee isku waajibaadba ma labada qof aan isku waajibaad iyo isku mas-uuliyad ahayn, isku dhaqaalo iyo isku qarash ma noqon karaan. Midda kale, dhaxalka dib u aqri. Akthar in ka badan toddoba siddeed mas'alo oo waxaa jira ragga iyo gabdhuhu dhaxalka ay u sinan yihiin, waa isku kala badnay.